16 saacadood ayuu baaskiil jalaato ku wareejiyaa, waxaana laga yaabaa $20 inuu micnaha uu maalinka dhanba uu shaqeeyo, laakiin hal fiideo ah ee laga duubay ayaa noloshiisii oo dhanba bedelay. Waqti xadarkaana waxa uu ku jiraa bashbash iyo barwaaqo. Wiilka halkan kaaga muuqdo iskuulkiisu dhan ayuu ka tegey sida hooyadiis, aabihiis iyo walaalihiis uu u beelo. Baaskiil ayuuna soo gata, jalaata ayuuna wareejinaya, magaalada geeska gees ayuuna tegaya. Waxaana laga yaabaa 17 saac inuu shaqeeyo oo $20 uu soo helo, laakiin hal qof ayaa fiideo ka duubay. Fiideogaasna waxa uu soo dhigay social media. Fideoga asaga ahaa ayaa qarxay oo viral noqday. Cunugii waxaaba la taagan yahayba wuxuu og yahay fanaanka weynaa ee Chris Brown. Bal nasiibkiisu isku bedela fiiri. Markaasaa magaaladii uu deganaa oo baaskiilka geeska gees ku aadi jiray hal meel ayuu ka fadhiistaa.
I woke up Chris Breezy. Oh my God, I'm the man.
Magaaladii oo dhanna way u imaadaa, jalaato ay ka gadataa. Jalaatadiisana suuqoo dhan ayay qabsatay. Tastigeeda, macaankeedii, dhanaankeedii, qaraarkeeda cidna danka ma lahan. Only keliya waxaa la rabaa Chris Brownki ayaan fanaan maar ka gadanay, muxuu ahaaye, jalaato ka gadanay. Saf ayaa loogu jiraa oo inta dad meesha taagan ma malayn karaysid. Wiilka asagaa hadda waxaa uu shaqeeyaa 4 saacadood ayuu shaqeeyaa. Waxa uu soo galaa subaxi amin habeenkii wuxuu soo galaa 7da habeenimuu soo galaa, 10kii bar ama 11 o'clockna waa uu ka dhammaadaa, suuqiisa ayuu iska galaa. Deelal waaweyn ayaa loo saxeex oo waqti xadarkan waxaa laga yaabaa baraano waaweyn inuu kasoo dhex muuqdo wiilka asaga ahaa. Asagii Chris Brown oo prediction lagu sameeyey lasgarab dhigo oo AI alla ilaah waxaa is leedahay waa isla Chris Brown kii yar aa is leedahay sida indhaha.
Go crazy. I got what you need. Everybody think you shy, but I know.
Sida indhahagaba kaaga muuqato. Bal fiiri nasiibka, waxaa laga yaabaa hal video noloshaada inuu bedelo. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa calafka haya. Dadaal. Waxaa laga yaabaa hal maalin hal sawir ama hal fiideo ama hal erey oo aad dhahdo inuu kuu qarxdo, bog ay kuu dhahdo, adigana saas aad ku noqotid, micnaha bul maartay aad nin tagi aad ku noqotid. Bal wiilkaas fiiri, shala toole asaga ayaa raadinaya qof wax ka gato, saasoo magaalada u wareejinaya, laakiin maanta ayagaa u imaadeen, fadhigiisa ugu imaadeen.
I woke up Chris Breezy.